Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha oo aynu kula fogori doono bal ciyaarihii la ciyaaray xalay tolo iyo wiigagan. Ciyaaraha maanta waxay la falanqeyn doona oo isu kii sheegi doonaa Mukhtaar. Bal ku soo dhawow, bal bulshada u sheeg magacaago saddexan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Baashe Muuse. Kulli Cabdiwaaxid dee waqti badan baan soo wada qaadanay.
Oo ahaan jiray ciyaartoy hore oo gobolka hawda iyo kooxda duulista hawada.
Si fiican.
Iminkana ah taageere
kooxda Liverpool.
Liverpool. Kooxda Liverpool, Mukhtaar, bal ka waranoo xaalkeedii Liverpoolshii sanadkii hore maaha Liverpoolsha maanta. Caqabada ma macalinka, ma ciyaartoyda, maxaa isbedela, maxaa kooxda, ma Diaz iyo Arnoldkii kooxda ka tegay iyo ayaa kooxda saameeyey, mise Slot ba caqabada ku ah kooxda?
Cabdiwaaxid, horta waa su-aal fiican. Run ahaantii dhowr caqabadood baa ayaa runtii dii jira oo isku soo biirbiiray. Mid waxa weeyaan tababarihii, mid waa mid tababaraa la xidhiidha, mid waxa weeyaan fasax ciyaartoyda uu fasaxay, mid waxa weeyaan moralka ciyaartoyga, midna waxa weeyaan ciyaartoy cusuba la keenay oo aan lagu keenin qaab doorashaha.
Aan lagu keenin qaab doorasho. Marka ayaa qaab sidee qaab doorasho seen lagu keenin?
Waxaan lagu keenin Baxday marka la eego.
Isagu maanu dalban. Ha, Diaz baa baxay, Arnold baa baxay.
Weeraraa baxay. Horta run ahaantii oo muhiim u ahaa kooxda.
Nunes.
Sidoo kale waxaa baxay Arnold oo isagoo qeyb muhiima ka ahaa.
Ha, Diaz baa isaguna baxay.
Isaguna waxaa baxay Diaz iyo Nunes iyo Jota isaguna.
Nunes. Jota, ha.
Markaa saddexdaa afartaa ciyaartoy bedelkoodii saa loo keenay runtii sida sax ah maaha. Tusaale ahaan Diaz oo kale wuxuu ahaa nin garab weerar ka ciyaaray, bedelkiisi lama keenin. Sidoo kale Nunes, Jota wuxuu geli jiray boosas badan. Marka doorashada ciyaartoyga runtii la keenay ayaan qaab doorashada loo keenin. Waxaad ka garanaysaa isagoo haysta, iyadoo la iibsaday, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Ekitike iibsaday.
Ha, Ekitike.
Ayaa haddana isla markii waxaa la keenay Isaaqoo weli Ekitike lacag fiican baa lagu dhowr iyo 90 milyan baa Deedna waxaa la keenay haddana Isaaqoo 130 milyan lagu soo iibsaday.
Isak. Ha ha Isaaq baa la keenay.
Isagoo Ekitike haysta, waa laba nin oo sagaala.
Laba sagaal, ha.
Isku boosna ah, qaab ciyaareed aada isugu dhow.
Waa run.
Sabab Isaaq meesha loo keena inaanay qabin baan filaya. Haddii la keenayo sagaal kale, at least sagaal kale oo bedel u noqda Ekitike iyo lacag yar ku baxdo.
Laakiin Ekitike markuu ka ciyaari jiray PSG wuxuu bedel u ahaan jiray Mbappe. Anigu sida Ekitike aaminsan baal 11 oo ka ciyaaraa uu ku fiican yahay, weliba sagaalkana dee Alexander Isak uu ka ciyaari karaa. Waa laba nin oo sagaal isku fadhiyaan. Waayo hadduu Ekitike maanta dhaawacmo, adaan ku weydiiyey Mukhtaare, yaa bedel u noqonaya haddaan Isak joogin?
Had iyo jeer
Ma Chiesa u noqonaya, ma Gakpo u noqonaya, cidda u noqonaysa waayo?
Had iyo jeer ciyaar waxaysan ka war hayno kooxaha laba ciyaartoy ama laba nin oo isku booso, labada ninba ay laba nin oo level saraa yihiin, koox ma wada joogaan. Say ka war hayno. Had iyo jeer waxaa jira ciyaartoy level sara oo ee ah iyo ciyaartoy bedel u noqon kara.
Bedel fiican noqon.
Horta Ciyaartoy kaloo la fiicani dee bedel lama noqon karo. Wuxuu doonaya koox oo line up ka raadsanaya.
Line up ka noqdo.
Marka sida caadiyan ee kubadda cagta laga barto waxaa jirta ciyaartoy line up ah iyo ciyaartoy bedel ah oo macnaheedu uu yahay inuu ciyaartoyga laabka aanu qaab ahaan uu ka hooseeyo, laakiin bedel fiican uu noqon karo. Marka Isaaq iyo Ekitike sabab ay isugu fadhiyaan Ama la odhan karo de Ekitikena haya midda kale waxay shock ama doorasho xumo ku ridayaan tababaraha kooxda markaa haysta.
ma jirto.
Oo taasna waa ka qayb waa sababaha ku leeyahay doorasho ciyaartoyga waxa qayb ka ama xataa marka kooxda garoonka la soo gelayo siduu bedelka u dooranayo tababaraha Liverpool.
Iminka labada ciyaarood ugu dambeeyey Maxamed Salaax bedelka bench la dhigay ama bench la dhigay, xalatna markuu soo galay wax saameyn oo garoonku lahaa waxaad ka muuqatay inaan aanu meesha haynba, mooraalka ka dhintay.
Dee horta runtii sababtaan ku leeyahay Liverpool iyadoo liigii hore sanadkii hore qaaday oo ciyaartoy fiican ay joogeen, iminkana ciyaartooyga la keenay se runtii ciyaartoy xun maaha. Lama odhan karo ciyaartoy xun.
Waa ciyaartoy ka fiican.
Ciyaartoy fiican weeyaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan
Wada laacib bay noqdeen.
Waana wada mid kalena way jirtaayo. Had iyo jeer tababaruhu markuu ciyaartoyga iibsanayo ama kooxda iibsanaysa waxay ku doorataa qaabka uu tababaruhu isagu doonayo siday u ciyaari lahaayeen. Iminka waxaan ka warhaynaa, aan aad aada uga warhayaa, Klopp markuu ciyaartoy iibsanayay wuxuu ku dooranayay ciyaartoyga tactic-ga adigu aad doonayso ma ka soo bixi karaa mise kama soo bixi karo.
Okay, waa yahay. Haddaba Mukhtaaraan kaa dhex gale caqabadda Liverpool haysta, iyadoo ciyaartoy hore ay ka tageen, haddana ciyaartoy kuwii u dhigma ay joogaan. Isak waa ciyaartoy ku dhigma, Ekitike waa ciyaartoy u dhigma, Wirtz wuxuu ahaa nin Jarmalka xalay tolo gobolka Baraja idin dhaliyey. Iyadoo Szoboszlai hore u joogeen, Kooxda aad haysataan Gravenberch oo aad Mac Allister haystaan, caqabadu ma Slot ba mise waa ciyaartoyda kooxda joogta?
Caqabadu waxay imanaysaa, walaa, waa af dhowr caqabadood si tegi baan ku mid waa doorashada tababaraha. Mid waxa weeyaan oo kale oo meesha taala ciyaartoy cusub oo matalan toddoba ciyaartoy in hal mar wada noqdaan, taa qudhooda qabsasho iyo waxay baahan tahay qaab in kooxda ay isla qabsataan, iyadoo meesha way taala. Waxa kaloo meesha taala imika Saalax soo maaha iyo Gakpo soo baala kama ciyaaraan. Bedel fiican loo oo maxay tolay la odhan karo ama lagu bedeli karaa kooxda totally ma laha. Chiesa jooga lama aaminayo. Chiesa waa ciyaartoy fiican, waa ciyaartoy dhaawac ha lahaada, laakiin imika Chancellor waxaan qabaa inuu wax ka bedeli karo. Waxaa kaloo isagu jira matalan oo kale ninka tuuga ahaa uu dhaawacmay ay soo iibsadeen.
Frimpong.
Frimpong kii yaroo kale Bradley.
Bradley uu dhaawacmay.
Dhaawacmay. Iyadoo caynkaa tuu Gomez fadhiyo ayaa wax difaaca tuuyo ka dhiganaya Szoboszlai.
Szoboszlai.
Sabab uu Szoboszlai difaac uga dhigtaa ma jirto, because of Gomez wuxuu ahaa ciyaartoy. Waxaan ku sheegaya tusaale loo isticmaalka ciyaartoygii. Gomez wuxuu ahaa ciyaartoyda kale ugu isticmaalka badan yahay afar difaac.
Ayaa afar difaac.
Afarta boos ee ciyaarka inta kooxda Runtii wuu isticmaali jiray.
Uu ka ciyaari jiray.
Marka isagoo Gomez fadhiya ayaa haddana Szoboszlai lagu qasbaya inuu ka ciyaaro tuur. Marka sababta waxaa meesha keenaya waa doorashada uu tababaruhu meesha uu keenayo ayaa sababtii horta caqabad weyn kooxda kuwaas anigu qabo.
Ciyaartoyda Holandiiska oo aaminsanyana ka waran?
Waa problem kale meesha yaala. Horta anu ciyaartoyga Holandiiska koox dadka aaminsan ma yihiin, because of Barcelona berigii hore taageeri jiray oo ay Holandiisku aad ugu badnaayeen 99 iyo 2000 iyo 2001 iyo ciyaartoy badan Holandiiska ciyaari jirtay. Rajo fiican xilligaa meelahay. Barcelona waxay sare u soo kacday markii ay ciyaartoyga Holandiiska Ay runta soo marka imika afar ciyaartoy baa joogay tababariga.
Ay kula tageen.
Marka runtii taasina horta aniga shakhsiyan way niyad jebisay.
Ka waran difaacan iminka? Anigu sidaan aaminsanahay, Liverpool gooladaheeda hoose, Alisson hoose dhac baa ku yimid, Van Dijk hoose dhac baa ku yimid, Konate hoose dhac baa ku yimid. Saddexda oo difaaca dambe ah haddii hoose dhac ku yimid, maxaa weerarka loo canaanaya? Maxaa canaanta ugu badan ragga loo saari waayey?
Horta Cabdixasan ka waran inta meesha soo ciyaari jiray, connection bay leedahay. Difaacaagu wuxuu fiican yahay intaad gool dhalinayso. Oo had iyo jeer markaad laba saddex gool dhaliso, difaacaagu niyad moral uu helaya. Wax laga yaabaa in hal gool hataa laga inaanu muuqanin goolka laga dhaliyay.
Way difaacaga dib furan yahayna.
Laakiin difaaci wuxuu ku xidhan yahay horta had iyo jeer markay kooxda hoos u dhaco, waxa hoos u dhacaasi ay taabataa ciddii kooxda ugu muhiimsanay taqaani oo imika Van Dijk haddaad aragto, dee markii hore wuxuu ahaa difaacyada ugu fiican. Haddana marka aad Liverpool daawato, waxaad arkaysaa inuu Van Dijk wax kasii yihiin. Saalax mee? Had iyo jeer marka kooxda hoos u dhacdo, waxa ay la arkaayo si fiican u muuqda ciddii marka hore kooxda hogaaminaysay mogta.
Saalax ma jira.
Markaa si kale maaha ee problemku waxa weeya maadaama kooxda hoos u dhacday, sida caadiyan dee kooxdu marka hoos u dhacdo waxa problemku ama uu ku dhaca ama uu muuqda ciyaartoyda ugu fiicnaa marka kooxda hogaaminaya. Marka horta Liverpool caqabadaheedu anugu 80% waxaan saarayaa tababaraha.
Tababaraha.
Ayaan 80% saarayaa. Had iyo jeer waxaan tababaraha ku saaraya ku sheegaya saddex dhacdo ayaan ku sheegaya. Ciyaar ay ciyaaraysay Liverpool, Carling Cup ciyaaraysay, ayaa iyadoo gool gool aan filay inuu Ekitike gool labaad dhaliyay. Dabeedna garabku la baxay 90 dhowr 90 90 uu ku dhaweyd, dabeedna casaan baa la siiyey. Tababaraha markii la weydiiyey, lagu yiri ka waran, uu caayiba ciyaartoygii, waa stupid man buu ku sheegay, waa ciyaartoygii ka goolka dhaliyay sidii uu ku badiyey ogow.
Markaa sababtu ugu sheegay maxay?
Ma garan karo. Had iyo jeer tababarayaashu boqolka labiska wax ka dhaca waa gaar. Laakiin markaad inaad Soo istaagto, waxyaabaha tababarayaasha lagu qiimeeya qayb ka
Banaanka soo dhigto. Marka qofka malaabis oo meesha la isku haystaad leedahay, ciyaartoyda weli niyad ahaan iskuma niyad.
Because of waxaad dareemaysa inuu isagu niyad jabiyey ciyaartoydii. Waxaa dhacday Everton ay daawani Manchester United iyo Everton, casaan buu ciyaartoy kamid qaatay, isagoo ciyaartoygii la dagaalamay.
Idrissa Gana.
Tababaraha markii la weydiiyo ku faraxsan ciyaartoygii inuu isagoo garoon ku jira dagaalamay buu ayuu saxaafadda ka yidhi. Soo maheen?
Marka ciyaartu dhamaatayna waxaa la arkayba iyagoo oo training inta soo qaateen ciyaartoygii u sameynaya bahalkii iyo
Marka waxa weeyaan ciyaartoygii inaad moral soo kor soo kicisa. Dee waxa weeyaan ceeb. Imanka tababarihii Jarmalku wuxuu ku sheegay inaanu fahansanin qaabka ugu ciyaarsiinayo maxay toole Maxaa la Wirtz.
Liverpool. Fritz.
Wirtz Jarmalka isaga waa ciyaartoy hogaamiye. Laakiin Liverpool waxa waa kaa goolkii koowaad ku qaatay dhowr iyo toban ciyaarood.
Dhowr iyo toban ciyaarood bay ku qaatay.
Muuqasho fiican iyo istinaalkeeda Sababta markaa waxa weeyaan qaabka uu dooranayo ciyaartoyga sida u dooranaya.
Male.
Iyaduna waa tababaray ay ciyaartoy soo doortay, tababaraha doortay, soo ma? Iminka Klopp wuxuu ku ciyaari jiray 4-3-3. Waxaan garanayaa afar qof ama saddex qof markay kooxda taabtaan ay dhilay kooxda kale war joogni oo ready fursad baan sameynayna. Iminkana gidiga iyo caawaan haynanaayo, waxaa laga yaabaa inaan leeg dhexdiisa aan gelin.
Marka isku soo kooba, Mukhtaar, caqabada ugu weyn waxa weeye Slot ba caqabad kooxda ku ah.
Caqabada koowaad ee kooxdu waa Slot.
Iyo ku-xigeenadiisa labada Holandiiska ah.
Kooxda horta Hollandtaana looguma horreynba.
Heitinga iyo
Heitinga waxaa filaya malaa sanadka waa la fasaxay baan
iyo Gio van Bronckhorst.
Iminka inaanu joogin baan filaya.
Horta Gio jooga, Gio van Bronckhorst baa jooga.
Laakiin Heitinga joogin baan filaya. Horta Hollandiiska isku Hollandna wax naqribaya malaynayaa.
Mukhtaar, ka waran Chelsea waxay la ciyaartay Barcelona, waxay la ciyaartay inaba qoon ciyaar aan aadi ahayn. Way isweyday Barcelona meel ay marayso. Chelsea Arsenal baa ka hor timid. Arsenal waa isweyday. Chelsea iyadoo casaan qaadatay haddana Arsenal dhinac walba ka timid. Leeds bay u tagtay. Line upkeedii shan lix ka mid ah ayuu fadhiisiiyey, qaar buu ka yimid. Caqabada Chelsea haysata oo waxaa soo inta ciyaartoy naadiyaasha oo marka ka hor imanana aadka u fiican, yar yarka marka ka hor imanayaana ay caniidka ciyaalka ku yihiin. Caqabadu ma ciyaartoyda kooxda joogtaa mise waa Enzo Maresca? Haddaad ciyaarta xalay daawanaysa Leeds oo kale.
Horta Chelsea xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasi waa xanuun beri Liverpool haysan jiray oo aan aad u necbaayo. Xanuunkaasi macaasu ku baabaa way adagtay. Xanuunkaasi waxa weeyaan inaad la awood noqoto kolba kooxaad la ciyaarayso. Haddaad koox yar la ciyaaraysana koox yar baad noqonaysaa, haddaad koox weyn la ciyaaraysana Marka caqabadaasi inta badan kooxahay ku dhacaan.
koox weyn baad noqonaysaa.
Sidii loo maariyo, because of kooxdii weynada tababaraha lagu qiimeynaya, koox lagu qiimeynayay, waa tan way badinaysaa. Kooxdii yarayd ee aan lagu qiimeynaysaa way ka badinaysaana.
Way ta ka
waa tan inta badan awoodeedii ama way ka badinaysaa ama way la baraajaysaa ama way ka badinaysaa. Marka horta xanuun mid kale u jirta inta xalay toba tababaru isagaa iska badiyey aan qabaa, because of line upkiisii uu kula ciyaariyay uu ku ciyaari hore badankoodii
Mama joogin. Chalobah tuu ka ciyaarsiiyey, Adarabioyo iyo mid Badiashile la yidhahdaba 4 iyo 5 ka dhigay.
Shan ka ciyaariyay ha.
Dhexdiisa Enzo iyo mid yaroo kale Santos la yidhahda baa joogay.
Waxaa sida malaa weerarku
Joao Pedro Delap iyo Estevao iyo Enzo baa joogay.
Ayuu ku jiro. Markaa tababaruhu waxaan xasuustaa sanadkii hore isagoo si fiican xilligan oo kale marayo oo hoggaanka ku dhow ayaa la weydiiyey, wuxuu anagu ma tartamayno.
Exactly, wuri.
Waa la yaabay beriga, waxaa la ninka ma qofku waa caynkii. Markaa dee tababaruhu inuu kooxdiisa u niyad jabiyey maalintii wixii ka dambeeyey Chelsea hoos bay soo socotay ilaa ay kaalinta afraad dirqi kusoo gashay.
Ay kusoo gasho war.
Marka xalay toolana dee waxaan filayaa isagaa iska badiyay, maadaama midka Leeds dee koox jilicsan maaha. Leeds berigi markay bida ka soo baxdo sanadkii hore macayna ogey inay bida ka soo baxdo.
Leeds way adag tahay.
Dadka way ku iyadoo haddii bi ka soo baxdo already iyadoo adag bay ka soo baxda.
Iyadoo adag, waa run.
Ay ka soo baxdo.
Waa run.
Marka waxaan filayaa wuu dhayalsaday, deedna dhayalsigii wuxuu la tegay dee in isaga dhibcihi
In isaga saddex gool iyo hal lagaga badiyo.
Lagaga badiyo.
Man City maaha Man City sanadkii hore awoodda lahayd ee xilligan markaan ku jirnay waxay ku haysay adugu dhowr iyo 30 dhibcood ayay ahayd sanadkii hore Man City December xilligan oo kale. Sanadkan Man City Foden iyo Haaland bay kooxda noqotay. Guardiola caqabad ma caqabadii family baa weli haysataa mise weli waxaa haysataa kooxda? Maxaa Man City weli haysta iyada?
Inkuu Foden soo kacay markii hore Haaland loo qoray haayeen. Mar bay 11 gool isagoo keligii lahaayo, ka ku soo xigaana waa nin laba gool iska dhaliyay la ciyaarayay. Marka imika Foden soo noqday dhowr gool dhaliyay. Horta Guardiola isaga mushkiladda haysataa ku sheegay. Guardiola imika had iyo jeer markaad maaragtay aad waxaan in badan kusoo caaramaasho, marka dambe waa lagu akhriyayaa moogta.
Waa run.
Dabadeedna sida noocii Wenger baad uga baxaysaa shaashada si bilaanima. Marka horta Guardiola taktiigiisa baa la qabtay oo ready tii kubad haysashay faraha badnayd Way iska soo xidhantay.
ayaa la qabtay.
Dabeedna imika tababaraha u joogaa waa tababarihii ku-xigeenkii Klopp baa filaya. Dadna qaab ciyaareedkii wuu bedelay, waa counter attack dhigay artay kale.
Ha, counter attack baa lagu ciyaaraa.
Counter attack. Haddaba counter attack-gii baanay haddana ciyaartooyadii
ayaan la qabsan oo aan meesha joogin.
oo Wuxuu haystaa muxuu Dukuyo. Dee Dukumaaniya Saalax kula noqon kari maayo.
Ma noqon karo, mana ordi karayo dee.
Ha ordo, ha gooyo, laakiin faa'iido badan oo uu leeyahay.
Hay, sidii Maane halkaa intuu dhigto Oo soo cross jiro ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.
Ciyaartoyga kubadda wuu dheereeyaa, laakiin waa halkan buu ku meeraystaa.
Horta lagu meersanaya ama Adley ama la maxaa la taabashada u dambaysa qaar noqonaysa oo Adley hadduu golo.
Inkastoo imika muddo lagu yidhi kubaddii jooji gastii gambiskiiyo imika baas unbuu dhigaa un.
Si kasta- Ha, marka horta isaga caqabad haysataa, wuxuu doonaya inuu shaxdii horena ka guuro.
Ha, mid kalena uu galo.
Tactic cusub ti mid isaguna uu abuuro. Marka kulli caqabadu waxay imanaysaa dee inta labadaa lagu dhex jiro sidii kooxdu ula qabsan lahayd, maxay toolay, sidii haddii ay waxaan aad u bedeli lahayd ayaa inkastoo marka miisaankii cuslaayay Rodri meesha ka maqan yahay oo Ha, oo dee kooxda miisaan uu ahaa, ma garanaysa.
Rodri, ha.
Marka laakiin City weerarkeedu ma xuma.
Ma xuma weerarkeedu.
laakiin Difaaceeda zero ah.
Ayaa zero ah.
Ayaa zero ah.
Aan guntiga gabagabadii, kooxda Arsenal sanadkan meel bay u socotaay oo aragna soo socoto. Xalay toole iyadoo ciyaartoyda badankooga iska fadhiisay Arsenal, haddii macal ciyaartoyda fadhiisay, inta bedelka fadhida waa ciyaartoy aad u fiican. Naadiyaashana marna markuu naadigu fiican yahay waad u qartaa, markuu xun yahayna waad xumaantiisa ka sheegtaa. Arsenal maanta waxay ku jirtaa halkii ugu sarreysay Sanadkana Arteta inaga arkayna. Sanadkan Arsenal xaalkeeda ka waran, Mukhtaaro?
Arsenal niyow, horta sanadkan way adagtay. Adkaanshiyo kale maya, kooxii waaweynaba liita. Ma odhan karno Arsenal markii imika 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor oo kale markii Liverpool City fiicnaayeen, halkii weli may gaadhin baan qabaa. Laakiin intan imika joogta way runtii way fiican tahay, laakiin waxaa shaki geliyey markii hore waan qabay arrinkaa inay liiga qaadayso, laakiin shaki waxaa geliyay imika dhaweysa kaaka ninka bidi kari waayey.
Ee Chelsea.
Chelsea xalay talo qudheeda 1-0 bay Badan ahayd.
Lahaayeen. 90. Saka.
Weliba ciyaartan waan daawaday inba waxaad moodaysa fursadaha xataa in loo handadayay, ma garanaysa.
Iyaga, Fursadaha waxaa yar fiicnaaba Brentford baa yar fiicnayd.
Ayaaba fiicnay. Marka welina dee xilligu liig waa bilow.
Waa bilow war.
Hal jir Boxing Day-gana waa caqabadaha ugu xun la gaaro dhulka ciyaarada xiriirka.
Caqabad Laakiin Mukhtaar, haddaad dib u eegto Arsenal November iyo December kaalinta ku jirtay iyo January iyo February, March kaalinta ku jirtay, kaalinta labaad ku jirtay January, February, March, November iyo December kaalinta afraad bay fadhiday. Dadku waxay dhahaan Arsenal January hala gaadho. Arsenal January iyo February, March baaba kaalinta labaad gashaaba. Marka haddana iyadoo maanta kaalinta koobaad ku jira, haddii January iyo February, March la galo, Arsenal masalada halkaas sii taagnaanaysayo, weli mutasadir dowri way noqonaysaa, mise weli Arsenal waxbaa ka siiyo oo caqabad baa jira?
Arsenal horta weligeed ba runa weligeed waxa loola jeeda Arsenal January waxa ma gaadhiso. Laakiin imika sanadkan horta runtii waxa kale maaha, waxa weeyaan kooxahan kor soo kaceen mise sidaa ahaadee.
Ha, mise Midba.
Haddii kooxahani ay isbedel muujiyaan January waxa laga yaaba in ciyaartoy
Waa run.
Liverpool oo kale waxa laga yaaba macquul la isla qabsato, waxa dhici kara. City dee waxay ka sarreysaa maybe shan dhibcood.
Meelahaas ka sarreysaa.
Shan dhibcood bay ka sarreysaa. Hal kulan oo ay kuftaa Aston Villa imika la ciyaaraysaa wiigan oo Aston Villa oo iyada qudheeda ugu bedeshay.
ayaa ku filan. Xalay toole 4-3 Weliba remontada ahayd.
Ayay la ciyaaraysaa. Marka horta Arsenal runtii ha adkaato, laakiin waxaan qabaa bal horta waxaa mulxiiskii la sheegi jiray inay noqon haddii hal kulan imika tan Aston Villa lagu jeebinaya iyo waxaan filaya malaa koox kale ku xigtay oo iyadana adkeyd ma xasuusto.
Meelahaas, haa.
Marka haddii labada kulan ay Arsenal haddii badiso, runtii rajo way leedahay. Laakiin haddii labada kulan mid ka mid a hal kulan haddii la qabto, waa la jirsanaya oo City soo badiso, waxaa u jirsanaysaa waa wax dhib, waa firaaq, waa laba dhibcood. Laba dhibcood wixii ka dambeeya la isu jirsadaana waa ina mariya unte waa la sariiraya walaa iyo inta la kala Shan dhibcood ay imanayaan.
Ilaa inta la kala hadhayo.
Runtii Arsenal haddaad aragto weerarkooda imika Saka, waxaan la yaabay waa hal sano kabacdi buu assistant geliyay habeenka dhaweydee madax Chelsea laga dhaliyay. Waa yacni weerar intaan soo ciyaari lena ahaa inuu sidaa laga fishaa.
Waa run.
De waa maaha macnaheedu waa too weerar fiican maaha. Arsenal haddii set pieceska laga xidho oo koox fiican oo hid iska celin karaysa ay xidho, waxaan qabaa in la qaban karayo.
Kooxaha set pieceska ku fiican Arsenal marka laga yimaado Crystal Palace, Man United, Brentford oo kale.
Brentford oo kale.
Ha, Brentford iyadu shaqadeedu waa tuush.
Iyo Sunderland.
Iyadu iyo Sunderland, ha, waaba shaqadoodaba.
Waa shaqadooda waxaas.
Xalay tolan wixii Arsenal haystay, haddaad ogtahay, haddaad ciyaarta Arsenal daawanayso, Wax waa la soo tuurayay, waa hidhkaasun.
Waa daawaday, waa daawaday. Waa sidaaba.
Sanadkan yaa isleedahay way qaadaysaa Premier League, fikir ahaantaada, iyadoo inoo harsan tahay 18 ciyaarood dambe?
Horta marka dee aad eegto si ciyaaruhu socdaan, maybe Arsenal kaalinta koowaad inay gasho, City labaad, Chelsea saddexaad, afraad Liverpool.
Halkaa waad mahadsan tahay. Halkaa haddaan ka nimaadno, Barcelona iyo Real Madrid waa kusoo khatimaynaa. Inoo soo koob labada naadi.
Because of tababarihii iyo ciyaartooydii baa isfahmi lahaa. Siba ciyaartooydii muhiimka ahayd. Maxay toolay, maxaa idhaahdaa?
Mbappe iyo Vini iyo
Vini oo kale, Mbappe wuu wataa, Alonso wataa.
Vini. Vini.
Vini iyo Alonso isla cadiban. Vini waa ciyaartoy fiican, waa ciyaartoy soo hogaaminaysa intii imika Real fiicneed oo kale. Marka Alonso qaabku u ciyaaraya Vini waa cajibin. Vini iyo Rodrigo waa ciyaar waxa weeyaan baa lagu 30 ku ciyaar, 30 match oo Real ciyaartay, waa weeri koowaad weli waxba dhalin.
Waa Ha, mu dhalan, mu dhalan baryaha iyo baryaha gool mu dhalan.
Ha, marka waxaad moodaa inuu qaabkii uu ka guuriyay Real ku ciyaari jirtay.
Ancelotti waxay ahayd adigu gool dhali, iska kubadda istixwaadkaaga waxba haysan, laakiin isagu imika wuxuu sameeyey kubaddana hayso, cadaadiskana badi, soo difaacasho. Berigii horena Ancelotti Vini muu difaaci jirin oo dee halkaas ku joogi jiray imika.
Way hadhayeen. Mbappe iyo waxa hadhayay, cafwan, Junior iyo mar Basima hadhayeen, mar waxa hadhayay cid sagaal ku ciyaarsi, laba nin mar walba xagga bay joogeen. Dadku si counter attack waa noocii Milan u ciyaari jirin buu ciyaarayay. Marka tactic bay jirto, tababaryaashii qaab iska leeyihiin.
Dee haddaba waa yahay Alonso 14-ka cimaanka ciyaarta xalay laga yaabaa saddex ku badiyey. 14-ka ciyaarood ugu horreeyay oo ciyaaro iyo 14-ka ciyaarood oo ciyaaro Ancelotti ugu horreeyey, waxa ka goolal badnaa goolasha inta laga dhaliyay Alonso laga gool kaga badnaa oo la isleeyahay xagga intay badiyeen iyo intay baraajiyeen, goolasha dhaliyeen, laakiin goolasha laga dhaliyey ayaa Ancelotti iyo marka Alonso noqoto waxa badan Alonso badan. Alonso muxuu kusoo kordhiyay marka kooxda haddii goolasha laga dhalinayaba?
Imika waxaa la eriyay haddii labada ciyaaro bas ciyaaro soo horeeya mid kamid la qabto afar dhibcood la qaato. La Ligahana isaa taqaano mooye, Barcelona baa Real la Barcelona baa lagu qiimeeyaa, Barcelona Real baa lagu qiimeeyaa.
Waa kaa.
Haddaba waxaa yeelan ka badinaysa iyo dad Jirtaa.
Adeeg ku taala.
Laakiin haddii Real kaa badiso ama aad koobka lagaa qaado, already toban shan sano go'aan sida lagu gaaraa lagu
Hansi Flick-gan difaaciisana weli aaminsan yahay oo soo baxaya ee halkan ID laga taagan.
Hansi Flick ciyaarta dhaweydii Chelsea wuxuu yidhi isbeddel baan sameynaya.
Muna sameyn watay nagarkan.
Wuu Sameyno haddana weli caqabad weli jirta.
Tabtiisa,
Laakiin Hansi Flick waxaa caawinaya, wuu badinaya, wuu dhalinaya.
War ciyaartoyda.
Afar ciyaar, shan ciyaar liigi La Liga imika soo badinaya.
Way badinayaan.
Midda kale, Hansi Flick dhibta haysta waxa weeyaan, Hansi Flick haddii Pedri ka maqan yahay, Barcelona ma joogto.
Kooxda ma joogto. Ma joogto, waa run.
Marka in ciyaartoy ku tiirsanaataana.
Ciyaartoy Atletico Madrid keligii baa dhexaaday dee Garcia waa difaac, waa shan. Olmona xag hor iska taagnaa.
Waar haddii Pedri qura la dhigo oo saddex dhagax la dhinac dhigto, Barcelona kubad haysashada istiwaadkeeduna wuu fiican yahay, kubad fiicanna way soo bandhigi. Laakiin haddii sagaal ciyaartoy oo kale la dhigo, Pedri ka maqan yahay, waxbaa meeshaa ka maqan.
Rafinha ka waran isaga?
Rafinha waxa weeyaan
Aan waxaa aaminsanahay 50% kooxda inuu ninkaas yahay ninka kooxda wada.
Runtii Rafinha waa Waxa spiritka kooxda weeye oo waxaad dareemaysaa in firfircooni fara badan garoonka ka jirto.
Intuu isagu joogo. Waana qaa'idka dee kooxda.
Waana hogaamiye kooxda. Laakiin anigu marka la idhaahdo Rafinha iyo Pedri, anigu labada Pedri baa muhiimsan.
Pedri baa horta Waa run.
Laakiin Rafinha waa maybe inuu kusoo xigo. Waa ka labaad, waan qabaa. Laakiin dee Rafinha waa scorer. Waa waxa la weydiinayay Atletico Madrid, wuxuu ku baalkii Simon wuxuu lahaa, ma garanay sababta loo sii waayay Ballon d'Or.
Rafinha.
Ha.
Waa run.
Sababta loo sii waayay. Marka waxay dee muujinaysaa inuu yahay in laacib.
Laacib aad u Dee habeenkii weynaga arkina goolka isagoo baasha bidixee weerar ka ciyaaraya ayuu goolka wuxuu ka qaatay halkii loogu talagalay Lewandowski kubadda ka qaato ayuu ka dhex qaato, ka geliyay, isagoo gooladii weliba diray.
Marka waa scorer kooxda, waa speedka kooxda, laakiin motoorka wareejiya Waa Pedri.
Waa Pedri.
Pedri hadduu maqan yahay, Barcelona way ku daysay ayaan qabaa.
Sanadka La Liga ayaa isleedahay way qaadi karaa?
Dee nimankaa qaadi jiray.
Barcelona. Waayahay, intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeena ciyaaraha. Ninka ila falanqeynaya wuxuu ahaa saaxiibkay Mukhtaar Baasho, isaguna ila falanqeynaya ciyaaraha. Saaxiibaad mahadsan tahay. Intaas kusoo koobaynaa.